Deel ayaanahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iisa cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Maantoo kale waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel oo 10 jirsatay. Muddadii ay jirtay shirkaddan waxay door weyn ka qaadatay isgaadhsiinta telefoonada iyo internetka ee dhulka Soomaalidu degto oo dhan. Somtel waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa shirkadaha shacabku mahadiyeen. Shirkaddu muddadii ay jirtay waxay door weyn ka ciyaartay taakulaynta iyo daryeelka shacabka ay u fidisay adeegyada. Somtel waa isku xidhaha bulshada iyo kaabaha nolosha danyarta ah. 10 sano kadib, guud ahaanba gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland maanta waxay Somtel uga dabaaldegaysaa sanad guuradii 10aad. Guud ahaanba dalka maanta waxay ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee bulshadu u qabato. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayaa ugu horreynba shacabka la wadaagay hambalyada sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay maalintii shirkadda Somtel la aasaasay.
Horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Saaka waxay ku beegan tahay 10 guuradii amba sanadkii 10aad ee shirkadda Somtel ay jirtay. Shirkadda Somtel waxaa la aasaasay 2010-kii bishii saddexaad 10-keedii, waxaana kasoo wareegtay hadda muddo 10 sanadooda. Waxaanu halkan maanta hambalyo iyo mahadnaq iyo bogaadin aanu hawada u marinaynaa dhammaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Waxaananu idin leenahay, macmiil, waad ku mahadsan tahay isticmaalka adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel aada isticmaalaysay muddada 10-ka sanadooda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaad halkaa iyo hal kasii wanaagsan baad kasii wadi doontaan, aana sidii aad hore u isticmaali jirteen iyo si ka fiican ba u isticmaali doontaan dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Jecelna inaan macaamiil shirkadda Somtel aanu la qaybsano farxadda iyo mahadnaqa iyo dabaaldega ee sanad guurada 10aad awgeed inaanu idiin keenay maanta baanu idiin soo kordhinay oo aanu macaamiisha ugu bushaaraynayno abaalmarino kala duwan oo lagu guulaysan doono, oo noogu talagalay macmiilku meel kastoo uu joogo dalka inuu si fudud u guulaysan doono insha Allah. Abaalmarintani waa mid aan ugu talagalnay macaamiisha shirkadda Somtel, ama qof kasta oo macmiila oo isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxa uu chance ama fursad u heli doonaa inuu isticmaalo amba uu helo, ku guulaysto abaalmarin iyo hadiyad qaaliya. Hadiyadaha iyo abaalmarinaha aan ugu talagalnay macaamiishu inay ku guulaystaan waxaa ka mid ah moobilo casriya oo lagu guulaysan doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah internet bill ah oo free ah oo lagu guulaysan doono. Waxaa kaloo ka mid ah hadal amba adeega Muraad oo muddo bil ah lagu guulaysan doono. Macaamiisha ku guulaysan doona internetka iyo Muraadka iyo moobilada tiradoodu waa 240 macmiil. Maalin walba waxaa guulaysan doona ugu yaraan 24 qof oo ka mid ah macaamiil shirkadda Somtel oo kala jooga guud ahaanba dalka. 24-ka qof ee maalin walba guulaysan doono inta fursaddan ay socoto waxa weeyaan 24 qof oo heli doona abaalmarinta, si toos ah loola hadli doono, isla markaana loogu bashaareyn doono abaalmarinaha kala duwan ay heleen, iyagoo u doonan doona amba maxay ahayde ka qaadan doona xarumaha lagu ballamiyo amba goobaha maxay ahayde loogu talagalay. Intaas waa inta sida tooska 24-ka qof ee sida tooska maalin walba u guulaysanaya, balse waxaa iyagu jiraya kumanaan iyo boqolaal kale oo iyaguna si dadban u guulaysan doona, kuwaasoo adeegyada ay helaan ku heli doona adeegyo dheeraad ah. Marka abaalmarintu labada nooc bay iskugu jirtaa. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa fursadaas qaaliga ee shirkadda Somtel ay idiin soo bandhigtay inaad ka faa'iidaysan doontaan, isla markaana abaalmarinahaas aad maxay ahayde insha Allah ka faa'iidaysan doontaan. Muddada ay soconayso fursadaas qaaliga waxa weeye muddo 10 cisha oo ka bilaabmaysa 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Waxaana guulaysan doona 240 macmiil oo ku guulaysan doona moobilo qaali ah iyo adeegyada kala duwan ee shirkadda. Sidoo kale waxaa jira fursado iyaguna intaa ka badan oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Waxaana ka mid a tusaale ahaan $1 haddii aad iibsato oo internet ah, markii hore waxaad heli jirtay 600 oo MB, laakiin hadda waxaad heli doontaa 4 GB oo internet ah. Waxaanu kuu shaqayn doonaa internetkaasi muddo 3 cisho ah. Waxaanu halkaa kordhinay internetka ambaan laba laabnay in ka badan afar shan jeer amba shan laab lix laab baanu ku sameynay internetka. Markaad $1 ku shubato inaad hesho wixii aad heli jirto wax ka badan. Sidoo kale macaamiisha kala duwan iyaguna isticmaala adeegyada xidhmooyinka, sida maxay ahayd xidhmada 17-ka GB, xidhmada 30-ka GB iyo xidhmooyinka kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso, iyagana xidhmo kasta waxaa ku biirtay oo abaalmarin ahaan aanu ugu talagalnay macaamiishu inay helaan 25% koror ah. Tusaale ahaan, haddii aad markii hore heli jirtay 17 GB iyo badh internet ah, hadda waxaad heli doontaa 21 GB iyo badh. Waad dareemi kartaan, waana mid aan rajaynayno in macmiilku meesha uu doono ha joogo, uu mar kasta oo uu xidhmooyinkaas iibsado uu heli doono internetkaas dheeraadka oo ah 25%. Internetka dheeraadka waqtiga la helayaa amba la iibsanaya waa muddada 10-ka cishaa ee ka bilaabmaya 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha, laakiin xidhmadaas waxay kuusii socon doontaa oo ay kuu shaqayn doontaa bisha oo dhan. Adeegaasi adeeg bil maxay hayday bisha oo dhan kaama dhammaan doono. Halkaa bil markaad ku shubato, abaalmarinta si joogtaa bay kula sii socon doontaa oo maalin walba waxaad heli doontaa internetkii dheeraadka ahaa. Sidoo kale waxaa jira abaalmarino iyaguna kale oo kala duwan oo lagu guuleysan doono insha Allah, oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda, kuwaas oo aan doonayn inay macaamiishu ka faa'iidaystaan muddada kooban ee abaalmarintan ay socoto. Haddaba waxay isweydiintu ay tahay, sidee loo guuleysanayaa? Shuruudda lagaa rabaa maxay tahay? Shuruudda lagaa rabaa ma badna. Waxa weeye keliya ta inaad haato macmiil shirkadda Somtel ah, inaad ka mid noqoto macaamiisha shirkadda Somtel. Qodobka labaad waxa weeye in SIM cardkaaga uu ku diiwaan gashan yahay adeega eDahab. Waa inuu SIM cardkaaga u diiwaan gashan yahay adeega eDahab, uu kuu furan yahay oo tahay isticmaale adeega eDahab ah. Qodobka saddexaad ee lagaa rabaa waxa weeye inaad tahay macmiil oo aad ku shubato ugu yaraan 25 centi iyo wixii ka badanba. Taas waxay kuu suurto gelinaysaa amba ay kuu fududaynaysaa inaad ka mid noqoto guulaystayaasha faraha badan ee dhowrka boqol ee guulaysta gaadhaya iyo guulaystayaasha kale iyaguna kumanaanka gaadhaya ee heli doona abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay muddada 10-ka cisho ah. Sidii aan hore usoo sheegayna, waxay abaalmarinta socon doontaa waa 10 cisho oo ka bilaabmaysa 10-ka bisha ilaa iyo 20-ka bisha saddexaad. Haddaba waxay isweydiintu tahay, halkeed ka heleysaan adeegyadan shirkadda Somtel? Adeegyada shirkadda Somtel waxaad ka heleysaan, sidii horeba aad uga barateen, dhammaan ballaamaha kala duwan iyo xarumaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa idiin dheer oo muddada hawshan ay socoto in abaalmarinta aan ugu talagalay macaamiishu si aan ugu fududayno adeegyadii, inaan u sameynay xarumo dheeraada oo xarumaha guurguura, kuwaas oo aad ka heli doontaan dhammaan baysgoysyada iyo waddooyinka waaweyn oo ay idinku diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda Somtel oo idin soo dhoweyn doona. Waxaad halkaa ka heli doontaan dhammaan adeegyadii shirkadda Somtel. Waxaa kaloo aad ka heli doontaan wixii caawimo aad u baahataan iyo wixii aad su-aalo u baahataanba in laydinka jawaabo. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan xog intan ka badan oo faahfaahsan. Halkaana waxaa idinku diyaara shaqaalaha shirkadda Somtel oo aada idiin soo dhoweyn doona insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan jecelay inaan mar labaad u hambaliyeeyo macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Sidoo kale waxaan jecelahay halkan hambalyo iyo mahadnaq iyaga nooga diro shaqaale weynaha shirkadda Somtel. Iyaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu intaa hore aynu wada shaqaynayno iyo in ka badanba aynu usii wadi doono hawlaheena iyo horumarkeena. Shirkadda Somtel waa shirkadda hormoodka oo ah isgaarsiinta guud ahaanba. Waxaa kaloo iyaguna jira adeegyo badan oonu sanadkan soo kordhinay oo cusub oo 2020-ka aan ugu talagalay macaamiishu shirkadda Somtel inay ku raaxaystaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.